Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo dul yarahayaa warka idinla socodsiin doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qaybgelayaa shirka madaxda Afrika iyo hay-adda horumarinta Baanka Adduunka, kaasoo ka furmay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, islamarkaana isla maanta lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in loo diyaargaroobayo doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. Xafiiska hanti dhowrka qaranka Soomaalida magaalada Muqdisho ayaa waxa uu daahfuray aqoon isweydaarsi ku saabsan fahamka waajibaadka xafiiska hanti dhowrka iyo hay-adaha dowladda. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaargarooba isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shirka 21aad ee hay-adda horumarinta Baanka Adduunka ee IDA iyo madaxda Africa, kaasoo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Shirkan ayaa muhiimad gaara waxa uu lahaa Soomaaliya, maadaama ay dhowaan ka gudubtay heerka deyn cafinta, doonaysana inay hesho maalgelin caalami ah si sare loogu qaado wax soo saarka gudaha, dib u habeynta maaliyadda oo qeyb ka qaadan karta kordhinta dhaqaalaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey madashan ayaa u mahad celiyey madaxda Baanka Adduunka, Baanka Horumarinta Adduunka iyo dowladda Kenya oo martigelinta lahayd, isagoo sharaxaad ka bixiyay horumarka Soomaaliya ka gaartay maaliyadda, gaar ahaan wax soo saarka gudaha, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Shirkan 21aad ee madaxda Africa iyo hay-adda horumarinta Baanka Adduunka ee IDA ayaa waxaa ka horreeyey shir wasiirada maaliyadda Africa iyo IDA ay ku yeesheen maalin ka hor magaalada Nairobi. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa mar kale waxa ay ku celiyeen in loo diyaar garoobo qabashada doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. Faysal Fifa ayaa warkaa noo soo diray.
Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaadayna waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf iyo sidoo kale gudoomiyaha guddi hoosaadka joogtada ee golahaasi Cabdikariim Aadan.
U joognaa ama idiin muuqda guddidii joogtada ahayd ee Golaha Wakiilada iyo komishankii qaranka. Waxaan maanta isugu nimidnay xog waraysi ah shaqadii aan u haynay qaranka, oo aanu wixii aan annagu haynayna si aan ugu darno, wixii ay iyagu hayeenna ay nooga warramaan oo warbixin aan uga siino, ama golihii aan mas-uulka ka ahayn ha noqoto, ama shacabkii aan gobollada ka soo gobollada ka tirsanay aan mas-uulka ahayn ha noqoto. Kolley aad baan u sheekaysanay. Waxaan ku jirnay shirka 2 saacadood iyo saayid. Wax badan baan isla eegnay, wax badan baan isla soo qaadnay. Waxay noo sheegeen inay si fiican oo habsamile oo qurux badan ugu socoto hawshu. Wixii annaguna aan tala haynay waan siinay, wixii dambena inaan ka wada shaqaynaan isla garanay. Kolley inta maanta shirkaygu daaranaa intaasuu ahaa. Aad baad u mahadsantihin.
Waxa aanu kulan la qaadanay xog waraysi ah guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada, guddidaas oo guddoomiyihiisii iyo muxuu ahaa xildhibaanadiiba aanu in muddo ah ka wada hadlaynay qorshaha iyaga iyo muxuu ahaa tallaabooyinka aanu iminka gacanta ku hayno, qodobadaanu gacanta ku hayno iyo tallaabooyinka noo qorshaysan haddii Ilahay ka dhigo. Dhammaan goob goob iyo hadal muxuu aha qodob qodob baanu isdul istaagnay. Waxaanan u sheegnay qorshaha iyaga iyo jadwalkaygu halkuu marayo. Waxaanan ka codsanay inaanu wada shaqayno oo wixii xog ah ama warbixina aanu wadaagno haddii Ilahay ka dhigo. Sidaa la sheegay, doorashooyinkii baa loo dhaqaaqay. Waxaan rajeynayna haddii Ilahay ka dhigo dhammaan bulshada reer Somaliland, saxaafadda, in loo hoggaansamo xeerarka iyo nidaamada inoo yaalla oo commissionka shaqadiisa run ahaantii loo daayo. Wixii issuesahe jirana waxaa jira qaabab aanu la shaqayno Danayaasha siyaasadda, dhammaan xisbiyada iyo ururada halkaa lasoo mariyo haddii Ilahay ka dhigo, loona jeesto sidii ay inoogu dhici lahayd doorasho xor ah oo xalaal ah oo qurux badan haddii Ilahay ka dhigo.
Golihii wakiilada Somaliland ee aad soo doorateen, anoo ku hadlaya magacooda, inaad runtii ka taxadartaan waxa aad sheegaysaan ee ka sheegaysaan doorasho aad iyo aad iyo aad u runtii saadaal wacan oo qiimo badan lebay ayay noo sheegeen commissionku, sidaa lagula shaqeeyo.
Banaanbax looga soo horjeeda guddoomiyaha degmada Waaberi, eedo culusna loogu soo jeediyey, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nimco Cardoofe ayaa ka qayb gashay, islamarkaana warbixinta nooga diyaarisay.
Irdaankaa dhisaa asaa cirka naloo dira, meydka intaa lagu baxaa ula eelaayoo dhammaa halkaa meydkeeda laga qaadaa, waana gurigaa ninkaa kiisaa iridiisa. Mana aqbali doono, mana aqbalayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, maadaama nagula maamulayo dekreetadiisa sharciga ah, aan u hoggaansannahay oo intaanoo qof, hadday mooryaan tahay, hadday muumin tahay, hadday muslim kale tahay, ay meesha wada joogaan, in dowladda la ixtiraam ay tahay. Waxaan ka codsanaynaa ninkan inuu naga qabto. Haddii uu qaban waayo, uu qaban karinna, in uu noo sheego.
Dadkaas aad u jeedaan ee bannaanbaxaya waxa ay ka cabanayaan guddoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Said Cali oo ay ku eedeeyeen in uu guri ka dhisanayo halka waddo oo ay adeegsadaan dadka degan xaafadda Buulo Eelaay ee degmada Waaberi. Waddadan ayay sheegeen inay tahay waddada keliya ee ay leeyihiin dadkan, taas oo ay adeegsadaan gaadiidka ee raba xaafaddan sida debdemiska, ee ambalaasta iyo gaadiidyada kale ee dadkan sida khaaska ah ay u isticmaalaan. Waxay sheegeen in waddadan ay u tahay muhiim, balse guddoomiyaha degmada ay ku eedeeyeen in waddadan uu ka dhisanayo guri uu isaga leeyahay. Waa sida ay sheegeen dadkan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka bannaan baxaya arrintaasi, waxayna ka hadleen dareenkooda ku aadan waddada laga dhisanayo halka waddo ay isticmaalaan dadka ku dhaqan xaafadda Buulo Eelaay ee degmada Waaberi.
Annaga waxaan nahay dadka xaafadda ee deriska ah ee guryaha xaqa iskule ah. Annagoo dad muslimo ah, in caawa saqdi dhaxo guddoomiyaha soo amra dhagaxan iridda ninka yaalana la yidhaahdo ma aqbalayno. Waa ka soo horjeednaa. Guddoomiyaha inuu ummaddu naxariisto ou dadka dhowraa laga filahaya, laakiin maanta nin isagoo iridda ka xirayo, dhagax uga goyhaya, ciidda ku shubaya ee meeshii laga istaagi lahaa ama meydka laga qaadi lahaa goyhaya ma aqbali karno. Waa nagu si xumuu noo galay. Guddoomiyaha waaxda waxaan ka filaynay inuu wixii jara na soo gaarsiiyo. In nala dhaco ee iridayna la xiro ee afar irdoodo iska soo horjeeda lagala daboolo ma ka aqbalayno, mana aqbali doono. Waxaan nahay qaado dariiqnimo Ilaaha ka dayriyey, mas-uul nin laga dhigayoo meelaan macquul ahayn riixaya loo adkaysama karo. Nima waxaa la yidhi geeda tire asagoo yaaq ka tegey. Waa ninkaasoo kale, nin mas-uula maahin, nin mas-uul noo naga kara maahin, nimaan qaadan karna maahin. Waa ku dhimanay, waana ku dhacannay. Saas daraaddeed ha nagala qabto. Haddii waxaa maarta maamul soo diray ou ka amar qaata jiro, ha nagala qabto. Qaadama karno, waana dhibay, meel xumuu naga maray. Guriga waxaa maarata Xerow waa kan eridiisi, guriga kale Hera Maxamed Xasan waa tan eridiisi, kan kale eridiisi waa tan. Afar irdoodo iska soo horjeeda intuu dhexaysa mihii gambar la dhigi lahayaan anigu guri ka dhisaa. Walax la qaada kara maahin, walax la qaaba kara maahin, maamulna noogu naqa maayo. Waxaan leenaha maamulka waa laga wen yahay, hadba kolley asigu nama wada xukuntee, dadka maamulku ha naga soo gaaro, ha naga qabto. Mana aqbali doono, mana aqbalayno. Dadka hadduu isku dilana asaga ka mas-uula. Laga bilaabo saacan qofkii ku dhimata asagaan ka rabnaa. Weliga 72dii ilaa haddaa la degan yahay, irid iridda kala ku xadgudubta male. Dadaa joogay xilligii la mooryaanaha lama dhisin. Haddaanoo irdaha la degan yahay miya waxaa la leeyahay irdaankaa dhisaa asaa cirka naloo dira, meydka intaa lagu baxaa. Boolo eelaayoo dhammaa halkaa meydkeeda laga qaadaa, waana gurigaa ninkaa kiisaa iridiisa. Mana aqbali doono, mana aqbalayno. Waxaan leenaha maamulku ha naga soo gaaro.
Meeshaan waxaa naga dhisinayo guddoomiyaha degmada Waaberi. Meeshaa inaan markaa umulno, meydka arooska noola marsiiyo, wadada keliya xaafadaan laheyd waaye. Anaga gurigaanaa deganaan dhowr jeer saaka salaadii subax dhagxiintaa lasoo daaday. Anaga gurigaanaa deganaan, inta gurigaa naga jira afar guri oo iska soo horjeed. Meesha laga dhisto oo guri ka noqonaysa guddoomiyaha iyo dadka maamulka u shaqeeya, waxaa ka codsanaynaa meesha ay ka socoto inuu nolosha sheego. Anaga ma ogeyn, xal waa iska jijiifnay. Saaka waa dhagxiinaa nalagu soo daadiyey, buuq iyo qaylo aa galnay. Hadda wax noo imaanayo male, wax degmada ka socoto maamul oo ilaa hadda noo imaado ma lahan.
Annagana meesha keliya oo waxaa waa arooska iyo umul iyo wax dhan nala marsiiba. Guriga iridiisana noo tahay daakir, waa arki kartiin, xataa kaamirada ku aadi kartiin. Waa gadaasheeda dhagxiinta daadsan. Sababta loo daadiy anaga ma ogni. Gurigaa noqonaa meeshaan, guri meesha soo ugu noqon lahay iyakaa la weydiinaa. Guddoomiyaha asaa keena, ma ogta inuu meeshaan guri noqoto? Guri see ugu noqon lahayd asaa laga rabaa. Guriga guddoomiyaha degmada soo daashtaa dhagxanta lahaa, nin qalin lamaa lahaa, ninkaasoo usoo dhiibay guriga. Jidka ama dukumiinti lahaanaay, jidkaana waxuu dhahay dukumiinti lahaanaay. Dukumiinti jid ma lahan. Jidka dhan ummadda Nabi Maxamed dhan oo ka dhexeeya, dadka islaamka dhan oo ka dhexeeya. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya ninkaas inay naga qabato ee 90% ay naga qabato, naga xadiito.
Waxaan leeyahay gurigan oo wari ujeedkaan leeyahay dhagaxan waxaa soo dejiyey xalay waa berig, waxaa soo dejiyey guddoomiyaha degmada aa keenay gurigeyga iridiisuu soo dhigay. Nin la yidhaha Axmed wuxuu soo dhiibay nin la yidhaha Axmed Qalile. Marka waxaan codsanaynaa ninkan guddoomiye ah oo saas xaafadda mataqaana u dhibaateeya, jeedka u jaraay, in ummadda laga qabto. Dadkii mas-uulahoo soo diray ama dadkii magacaaba inay ummadda ka qabtaan. Waddadan waddada keliya ee Buulo Eelay waaye oo laga qaado meydka, dhagaxa laga dejiyo, xaafada inteeda kale laga galo. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inay noo bannaanaato inuu asagu guddoomiye ah inuu degmadii guryihi ordooda dhagax ku dejiyo oo waa dhisaha yidhaah, ma suuragelayso, mana ka aqbalayno, mana ka yeelayno. Xoog iyo sharci. Waana dhacday afaraad oo ka dhacaysa oo degmada Waaberi ka dhacaysa oo kiiskaas kiiska afaraad waay, kiiska afaraad waay oo gelay waay ninkan. Sidaa awgeed dadkii mas-uuliyiin tahay oo gobolka jooga waa inay ninkan naga qabtaan. Aniga guriga dhagax uridu ka yaalaan deganahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, maadaama nagula maamulayo dekreetadiisa sharciga ah, aan u hoggaansannahay oo intaanoo qof, hadday mooryaan tahay, hadday muumin tahay, hadday muslim kale tahay, ay meesha wada joogaan, in dowladda la ixtiraam ay tahay. Waxaan ka codsanaynaa ninkan inuu naga qabto. Haddii uu qaban waayo, uu qaban karinna, in uu noo sheego. Maxaan ku yidhahdaa, wax uu dhaafaya ma laha. Horay waxaan u haynaa dhowr dhacdo oo kaleeto meelaan ka dhacday oo horu qaatay. Dugsida macallimiinta, dugsi la yidhaha xagguu taga, waa laga soo ceeliyey. Waacada horshaduu taga, waa laga soo macnaha buquu ku furay, waa laga soo celiyey. Hadda wuxuu maraa meeshaanuu maraa, meel uunan maalinba ku deganayn ma laha. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku yidhahdaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo cid walba oo awood u leh inay ninkaan naga qabato. Cabashaan hadda gudbinay, cabashadan haddii wax noogula qaban kara noogula qabto.
Nimco Muxudiin Cardafo, Somali Cable TV, xaafadda Buule Eelay ee degmada Waaberi.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ah ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray aqoon iswadaarsi ku saabsan fahamka waajibaadka xafiiska hantidhowrka iyo hay-adaha dowladda. Cabdulaahi Nuur Barre ayaa ka qayb galay, warbixintaana inoo soo jeedinaya.
Sargaalka iman waxa uu jihayn weydiisanayaa wasaaradda. Wasaaraddee waay? Waa wasaaradda maaliyadda. Wasaaraddaadii haddii dhib kuu qabsaday, wixii qoraal ka dhig, wasaaradda maaliyadda la xiriir.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay aqoon isweydaarsi ku saabsan fahamka waajibaadka iyo howsha iyo doorka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee hay-adaha dowladda. Waxaana maanta oo ah maalintii koowaad ee aqoon isweydaarsigan ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xoghaynta. Waxaa ugu horeyn madasha daahfuray hantidhowraha guud ee qaranka, Axmed Ciise Guutaale.
Kulanka aqoon isweydaarsiga fahamka iyo waajibaadka iyo doorka xafiiska hantidhowrka guud ee hay-adaha dowladdu waa noo furan yahay, waana mahadsantihiin. Soo dhawaada.
Waxaana la hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadan oo bogaadiyey, iyagoo uu sheegay in ay kobcin doonto sida ay tahay inay u wada shaqeeyaan xafiisyada dowladda Soomaaliya iyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo isagu leh waajibaadka korjoogteynta iyo ilaalinta hantida qaranka.
Runtii barnaamijkan maanta aan kasoo qayb galnay waxaa looga hadlayay hagaajinta hay-adaha dowladda iyo dhaqangalka la falgalka shuruucda maaragtay hantidhowr guud iyo waxqabadka. Sidaa la socotaba, accountability iyo transparency-ga dalka waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo looga baahan yahay hay-adaha dowladda, in ummadda maaragtay loo caddeeyo dhammaan dakhliga dalka soo gala iyo sida loo maamulo dhan. Hantidhowrka guud marka waa hay-adda arrintaas u xilsaaran. Saa awgeed marka wasaaradahana waxay kala shaqeeyaan sidii howlahaas maaragtay u qaabeyn lahaayeen. Wasaaraddeena betroolka waxaa naga dhexayso wada shaqeyn dhow.
Marka maantana halkan waxaa lagu soo bandhigaya sidii maaragtay howlahaas loo dardargelin lahaa ama looga shaqaysiin lahaa. Annagana maaragtay waxaan ka qaadanayna qaybteena ama arrimahaas ku saabsan oo dhan haddii la yiraahdo.
Maxaa marka laga fili karaa inuu kasoo baxo oo isaham?
Runtii waxaa laga fili karaa wada shaqaynta dowladda oo sii hagaagto, meelihii dabac ka jiro oo la dhuujiyo, in la isu sheego shuruucda cusub iyo wixii laga bedelo oo dhan, in maaragtay dhaqangalka shuruucdaas ilaa maaragtay dalka oo dhan kor ilaa iyo hoos sidii loogu dhaqmi lahaa, ummaddana maaragtay u ogaan lahayd, si dakhliga laga qaado dadka, canshuuraha laga qaado, meelaha ay ku baxaan iyo hay'adahaas ay u falgalaan iyo sidii miisaaniyadda loo isticmaalo dalka dhammaantood loo ogaan lahaa ayaa maaragtay arrintaa looga hadlaya. Marka arrintan maaragtay runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad u fiican. Waxaan soo jeediyey dad khubro ah oo maaragtay aqoonteeda leh, which was aad u fiican, maaragtay aad iyo aad u wanaagsan.
Oo ah xogay ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaa maanta halkan cashir noogu qabtay hantidhoorka oo ah ku saabsan wada shaqaynta ka dhexayso hantidhoorka iyo agaasimayaasha guud iyo xogeeyayaasha guud ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Maanta wuxuu ku saabsan yahay agaasimayaasha guud iyo xogeeyayaasha guud ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Berrina wuxuu ku saabsanaan doonaa agaasimo waaxeedyada ee maaliyadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidii loo wada shaqayn lahaa ayay sharaxaad naga siiyeen, waxayna soo bandhigeen laba sharci yaqaana, waxay noo soo bandhigeen afar shuruuc. Shuruucdaasoo kale ah sharcigii procurementigii, sharcigii BFM-ka iyo sharcigii hantidhoorka la ansixiyey oo hadda ugu dambeeyey 10-kii Setembar 2023-da iyo sharci kale. Sidii marka shuruucdaas loogu shaqayn lahay, mid walbaba qaabkuu mudan yahay, doorka uu leeyahay agaasimaha guud ama xogeeyaha guud oo ah siduu u maamuli lahay hantida dowladda iyo wixii oo macnaha ka baxsanne uu ku wargelin lahay hantidhoorka dowladda. Khaasatan maanta waxaana la baray sidii qandaraasyada ay hay'ad kasta qandaraaskeeda ayada ay u qaban lahayd, ama haddii wax alaab ay ka hallaabaan ay u xaraashi lahayd, bid ayd u samayn lahayd, iyo qaabka iyo qaabkii wanaagsanaa wada shaqaynta ka wada dhexaysay dhammaan dowladda gudaheeda.
Horta ujeeddada maanta la isugu imaado waxay tahay fahamka iyo waajibaadka xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka iyo wada shaqaynta ka dhexeyso hay'adaha dowladda, gaar ahaan saraakiisha idman sida agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda. Sidii yani sharciyada maaragtay maamulka iyo maaliyadda iyo sharciyada procurementiga iyo sidii la iskula shaqayn lahay oo wada shaqayn fiican u dhici lahayd, iyo sidii looga maaragtay maarmi lahay isqabsi qofkii yani dhanka musuqa inuu yimaado, iyo nidaamkii loo mari lahay waxyaabaha hanaanka maaliyadeed ee hay'adaha dowladda haddii ay wax soo iibsanayaan iyo qarashaadka hay'adaha dowladda ay maamulayaan, waxyaabahaas oo dhan.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay daahfurtay mashruuca badqabka hooyada iyo dhallaanka, kaasi oo la filayo inay ka faa'iidaystaan 1.5 milyan oo ruux. Ismaaciil Yabarow ayaa warkaa inoo soo diray.
Waa munaasabad lagu daahfurayo mashruuca badqabka hooyada iyo dhallaanka, waxaana maanta daafuray wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo munaasabadan ay ka dhacday safaaradda boqortooyada Ingiriiska ay ku leedahay Muqdisho. Mashruuca Better Life oo socon doona muddo 2 sano ah, kaasoo laga fulin doono Galmudug, Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale uu qorshe u yahay inay ka faa'iideysan doonaan ku dhowaad 1.5 milyan oo ka mid yihiin 400,000 oo hooyooyin Soomaaliyeed ah iyo sidoo kale 300,000 oo carruur Soomaaliyeed ah, islamarkaana ay heli doonaan tallaalka lagama maarmaanka u ahi hooyada iyo dhallaanka. Mashruucan oo maalgelintiisu ay leedahay hay'adda UKAID ayaa laga fulin doonaa 11 degmo oo ka mid ah qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida Galmudug iyo Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadan daahfurka mashruucan ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Guuleed Cabdijaliil, iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradaha caafimaadka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya caafimaadka. Ugu horeyn, safiirka safaaradda boqortooyada Britain ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin badqabka hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale mashruuca Better Life sida Soomaaliya ugu dhaqangalayo iyo baahiyaha gaarka ah ee hooyada iyo dhallaanku ay u qabaan.
Resistance, as these are recognized as key issues that affect Fragile and conflict affected states like Somalia. Indeed, our Foreign Minister, Lord Cameron, who knows Somalia well and the current president from his time as Prime Minister, has committed to making sexual reproductive health and rights one of his key five priorities. So I think that bodes well for our further programme of work in the healthcare space in Somalia.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Turguuled Jibriil, ayaa isna ku dheeraaday muhiimadda mashruuca Better Life ee badqabka hooyada Soomaaliya iyo nolosha wanaagsan ee dhallaanka iyo hooyada ay ku noolaan karaan.
Oo ku kala nool saddex maamul goboleed ilaa ama 11 degmo oo ka kooban saddex maamul goboleed. Mashruucaas oo ay adeeg heli doonaan dad ku dhow 1.5 milyan sida aan sheegnay, oo isugu jiro hooyo iyo carruur intaba. Sida la qorsheeyey, muddada 24-ka bilood ah ee mashruucan socon doono, waxaa qorshuhu yahay in loogu adeego ku dhowaad 400,000 oo hooyo Soomaaliyeed ah. Sidoo kale inuu siiyo adeeg tallaal bixinta ah ku dhowaad 300,000 oo carruur Soomaaliyeed ah. Markaa fiirisid marka adeegaas asaasiga ah ee baahida loo qabo ee mashruucan bixinayo, waxaan dhihi karnaa waa dadaal guulaystay oo dadaalada iyo wasaaradda wadda ee ku aadanaa horumarinta adeeg bixinta caafimaadka iyo dhismaha kaabayaasha caafimaadka dalka qayb ka mid ah.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa saaxiibada taabagelinaya mashruucan ugu mahadceliyay taageeradooda, isagoo sheegay in mashruucan uu wax badan ka tari doono caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, taasoo qayb lixaad leh uga qayb qaadanayaan horumarinta caafimaadka dalkeena iyo sidoo kale baahiyaha gaarka ah ee loo qabo, isagoo daahfuray mashruucani.
Mashruuca Better Life oo loo qorsheeyey in uu wax ka taro dhimashada iyo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya. Sida aan xasuusanno, sanad ka hor qiyaastii ay ahayd halkan markii aan ku kala saxiixanay MOU oo mashruucan ku saabsan. Maantana waxaan halkan u joognaa inaan daah furno mashruucii. Dowladda Ingiriiska waxaan ugu mahad celinaynaa sida ay u taageerto sectorka ama systemka caafimaadka Soomaaliya. Waxaa lagu tiriyaa UK is considered the largest donor in the health sector in Somalia. Waxa aan ku tirinaa donorka ugu muhiimsan ee support gareeya, taageera sectorka caafimaadka Soomaaliya. Sidaa darteed waan ugu mahad celinaynaa dadaalada ay ku bixinayaan caafimaadka Soomaaliya inuu soo kabto iyo dhimashada dhallaanka, hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya in la yareeyo. Mashruucan oo ka howlgali doono, sida agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka uu hortay sheegay, ilaa 11 degma oo ka kala tirsan saddex maamul goboleed oo ay ku jiraan meelo laga xoreeyey cadowgii khawaarijta Al-Shabaab oo aan adeeg caafimaad hore u heli jirin muddo ka badan 16 sane ama 17 sane.
Ismaaciil Yabarow, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Bold Trust ayaa xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi waxay dhagax dhigtay dhismo guri cusub oo ay halkaa ka dhisayaan, kaasoo lagu magacaabo Future Tower. Waa kan Cabdulaahi Axmed Cali oo warkaa inoo soo diray.
Gurigan cusub oo shirkadda Bold Trust ay ka dhagax dhigtay xaafadda Parkland ayaa waxaa lagu magacaabaa Future Tower, waxaana uu noqon doonaa ilaa iyo 18 dabaq. Milkiilayaasha gacanta ku haya gurigan ayaana waxay yihiin culimowdiin Soomaaliyeed. Munaasabadda dhagaxdhigga gurigan waxaa kasoo qaybgalay culimowdiin uu ka mid yahay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, ganacsato, haween, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Ugu horeyn waxaa munaasabadda dhagaxdhigga gurigan ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Nabadoon oo ka mid ah milkiilayaasha shirkadda Bold Trust, waxaana sharaxaad uu ka bixinayaa goobaha muhiimka ah ee kaagdhow gurigan iyo adeegyada ay bixin doonaan.
Goobtan aan fadhino, kambaniga ayaa wuxuu ka dhisayaa tower weyn oo lagu magacaabo Future Tower. Future Tower dhulkan aad fadhidaan oo maanta martida ku tihiin ayaa laga dhisi doonaa biidni Illahi tacaala. Waa dhul ilaa half acre ah, aada u baaxad weyn, guri qiimo leh kasoo bixi doona insha Allahu tacaala. Gurigu wuxuu ka koobnaan doonaa insha Allahu tacaala saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah Laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha DSQ loo yaqaanay, cabirkiisana waa 130 mitir square oo almost cabirada afar qol iyo fadhiga iyo saddex qol iyo fadhiga galo ayaan waxaan gelinay laba qol iyo fadhi keliya gelinay. Sidoo kale qeybta labaad waxay noqon doontaa afar qol iyo fadhi iyo DSQ ama qolkii shaqaalaha oo ayagana ku fadhin doono 230 mitir square iyo ilaa 240 mitir square. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa qeybta saddexaad DSQ waxa loo yaqaano duplexiska ama shanta qol iyo fadhiga isisaarka Soomaalida ay u taqaano ayaa qeybta saddexaada. Qeybtaasna cabirka ay ku fadhin doonto waa 360 mitir square. Waa cabirada duplexka ee la gado xaafadda Parkland cabirada ugu waaweyn ayuu ka mid yahay, hadduusan bahayn midka ugu weyn. Sidoo kale walaalayaal, guriga waxaa jiri doona adeeg asaga oo gooni ah oo aan maaragtay qeybta G-ga ama ground floorga la yidhaahdo aan gelin doono. Adeegaas waxaa ka mid ah masjid laga dhex dhisi doono guriga, sidoo kale madraso qur-aan oon aada u tayan doono biidni Illahi tacaala. Sidoo kale wuxuu yeelan doonaa swimming pool dadka guriga degan ay ka faa'iidaystaan oo ku jimicsadaan. Waxaa jiri doona isagana gymkii iyo saunadii oo ku dhex taallo. Waxaa jiri doona supermarket weyn oo dhammaan adeega qofka uu u baahan yahay laga heli doono biidni Illahi tacaala.
Sidoo kale culimodiinkii iyo madaxdii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in guryaha laga iibsado shirkadda Bold Trust maadaama ay gacanta ku hayaan culimodiin Soomaaliyeed, sidoo kalena gurigan uu ku yaalo goob istaraatiiji ah oo u dhow xaafadaha Westland, Parkland iyo sidoo kale townka.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay in kambanigan oo sida la sheegay rag culimo ana ay hoggaanka qeyb ka yihiin, ganacsato Soomaaliyeed oo weyna ay qeyb ka yihiin, maalgashadayaal Soomaaliyeedna ay qeyb weyn ka yihiin, in maanta xafladan lagu dahfura dhismahan oo dan adduunya iyo mid diineedba insha Allahu tacaala inuu wax badan ka qabto aan rajo ka qabno, inaan ka qayb gala aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan ka qaybgalayaashka oo halkaa noo yimaadeen oo yeeritaankan u yeernay ajiibeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Marka waxaa sharaf iyo reereen noo ah sidaa noo ajiibteen oo u soo xaadirteen, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Wixii kelimadahee aan dadka gurigan wax ka iibsanaya ama dadka iskale aan oran lahaana, Sheekh Doctor Maxamed baaba iga hormaray oo isagu dee xoogaan ah waddankana degan oo joogay. Wixii aan oran lahaa isagaa yidhi, oo labadii kooxba uu maaragtay la hadlay, khaasatan dadka maalikiinta ah uu si fiican ula hadlay. Khayr Allah siiya. Aniga hadda halka waxaan usoo istaagay inaan duceeyo insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu barakeeyo mashruuc mubaaraka, Ilahay uu ka dhigo mashruuc diinta Ilaahay loogu adeegay, Ilaahay uu ka dhigo ummadda isu timid halkaa soo degi doonta in ay meel ay ku soo hirtaan oo diintooda ay ugu nabadgasho oo ubadkooda uu ugu hagaago in Ilaahay ka dhigo waan Ilaahay ka baryayna, innahu waliyu dalika walqaadiru caleyh.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa in guryaha la gato. Qolada kambaniga waxaan leeyahay oo runtii dad wanaagsan oo culumaa, waxaa baryahan badan wax qurux badanna Soomaalida waxay dhahdaa dumarka beenna waa lagu soo xerogashaa, runna waa lagu dhaqaa. Ganacsigii saasuu noqday. Ganacsiga waxaan rabnaa run in dadka lagu soo gacan gasho, runna lagu dhaqo. Wixii musawirka quruxda badan leh beri cajimaha Soomaalida ku waalatay guri dadkii wixii dadkii la tuso in laga gadaan rabnaa.
Runtii fursad aad iyo aad u weyn oo aad u qiimo badan bay soo bandhigeen oo aan isleeyahay aad baa looga faa'iidahayaa, haddii ay noqoto locationka iyo meesha gurigu ku yaallo, khadamaadka iyo serviceka faraha badan oo uu wato, haddii ay noqoto masaajid, haddii ay noqoto meel ilmuhu ku ciyaaraan, haddii ay noqoto isbitaallada iyo iskuullada caalamiga ah oo uu u dhow yahay, oo runtii xaafad aad iyo aad u degan.
Marka nin walba horta kuleed ma dhexgalaya siyaasiyadta meesha. Marka soo dhawaada sheekadana, waad mahadsan tahay culimmadayni. Marka annagana haddii loo yaro unmaanayna, laakiin guryaha la gato.
Aniga maanta waxaan arkayaa gabdho badan inay meeshaan imaadeen. Waxaa qiyaasi hayaa inay maalgelin rabaan, laakiin mid unaan ku baraarujinahay: guryaha markaad gadanaysiin magacyiin ku qorta, qof kale ha ku qorina, idinka shaqsi ahaan isku qoro.
Hoos idinkaa lacagta soo shaqaysaan, dahabkiinaad iibinaysaan. Marka waxaan idinku baraarujinaa inaad as propertyga magaciina ku qorataan. Marka nimanka sasabta guryaha dhaqsada gata, magaciinana ku qoro. Assalaamu calaykum.
Annagu waxaan ka mid ahay dadka maalgashayaasha ama maxaan ku idhahdaa guryaha ka iibsaday. Aad baan ugu faraxsannahay in Doctor Aadan iyo asxaabtiisa aan guriga ka gadano.
Meesha sideedda guri la sheegay, waxaan u malaynaa inay yaraa doonto oon sideed kale idinka dalba doono insha Allah. Oon culamaa tihiin, culammadana hadde khayrkaa lagu dadaalay iyo sadaqada idinkaa tiriheene iyo naxariista inoo naxariisan doontiin si fiican insha Allah.
Annaga waxa wax gato meesha waa la yaqaanaa. Marka apartmentska noocaan la dhisaayo Soomaali waayo oo meel kasta ka kala yimaado. Soomaalidaasna hantidoodii saan ognahay dhibaato badanaa ka haysato oo kambaniyo badan oo wax dhiso waxaa jiro aan maaragtay sidii saxda ahay aan ula macaamilin oo customerka Soomaalida ah ee adduunka ku firdhisanoo aan maaragtay hantidooda aan ilaalin. Hadda mashruucan wuxuu kaga duwan yahay culamo badanaa ku jirto. Annaga Soomaali haddaana culamo haddii la sheego waxaa waaye aaminaad danba ama reference looma baahno.
Ugu dambeyn, Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi oo ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga guriga Future Tower ayaa waxa uu sheegay in aamin ay yihiin culimada dhisaysa gurigan, waxaana ugu baaqay dadka doonaya inay guryo ka iibsadaan culimo udiinka guriga Future Tower ka dhisaysa xaafadda Parkland.
Waxaan hubaa kambanigan anigu waa darsayay inaan shaaha iskala cabayoon saaxiibo lahay moodayana waa idin darsayay Sheekh Aadanow. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu yahay kambani Soomaaliyaysan oon qabiilaysnayn oon siyaasadaysnayn. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana hambalyanaya. Waxaa layla soo xiriirinaya dad dibadaha jooga. Waa ku faraxsanahay Farxa inay fasirto. 20 ka badana layla soo xiriiriye raadinaya gurigan. Gurigan waxaa loo raadinaya marka ma aha iska riyo ma ahan ee waxbaa lagu arkay. Ha noqoto xagga amaanada, dardaaranka halka laga jeedinaya, sawirka quruxda badan xaqiiqa ha noqdo naftirkeedan ka warqaba anigu inuu xaqiiqo yahay, waana idinku hambalyaynaya.
Gurigan Future Tower oo ka koobnaan doona 18 dabaq oo maanta laga dhagax dhigay halkan ayaa waxaa lagu soo gebagabeyn doonaa 2 sano iyo bar. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaan warka caalamka ah oo idinkaga imaanayay daawadayaal stuudiyaha magaalada Muqdisho ee Somali Cable TV, anigoo dul yarana idiin soo jeedinaya, saaxiibo kalena igala qayb qaateen. Dib intaan u kulmi doono warkan warka xiga, waa bahdii isku duuban oo idin leh nabadino.